Saacadda Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa abaara 12-kii duhurnimo. Waxaanu socdaal u nahay sidii barnaamij dhinacyo badan taabanaya oo aan xog kala duwan kaga helayno ula soo yeelan lahayn dariiqada xerta ama timoweynta hadba sidii loo yaqaano. Waxaana intii aanu ku sii jirnay jidka si kadisa ula kulannay gaadiid tiro badan oo ay buuxdhaafiyaan culimada kala duwan ee dariiqada. Waxayna xilligan sida lay sheegay dariiqadu leedahay siyaarada mid ka mid ah culimada ka tirsan dariiqada ee hore u geeriyooday, waxayna siyaarada sanadkiiba la qabtaa hal mar, waxaana dariiqada inta soo haleeli kartaa iskaga timaada dhammaan daafaha caalamka.
صلاة الله عليك يا محمد، يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب.
Nabiga qabrigiyo su'aasha qire qadhaadhka adduunyada ee bahay ka qarsho udgono.
يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، صلاة الله عليك يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب.
Adaa qowlka tidhaahdaba malaaga qaad mujiibu dacwaad ku qaabilaye xabiibo.
يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، صلاة الله عليك يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب.
Dhaxaan qarqaryada xasuusta qabo qaloodo qabriga aragiisa waan u lume xabiibo.
يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، صلاة الله عليك يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب.
Xarbiga qudusiyo ducada kama quusanayno Allaha qanigii baryada nagu qaawin maye.
يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، صلاة الله عليك يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب.
Jawiga deegaanku waxa uu ahaa maalinka mid ay dhulka walan tahay raxmaadka Eebe, deegaankuna yahay mid cagaaran, halka daruuruhuna ahaayeen kuwa dihin, waxaana jiray xoogaa yar oo milica.
Waa tahay daawadayaal, sidaynu usoo soconay safarkeenii dheeraa aynu kaga soo baxnay magaaladii Burco, hadda halkan aynu joognaa waa qudbiga Sheekh Maxamed. Waxaana maanta aanu la kulannay siyaaro sheekhaasi loo dhigayay. Hadda culimmadii waxa ay samaynayaan xadrada waxaa loo yaqaano, bal xadradaasi qaybka u dhacdo qaybta koowaad ee barnaamijkan ayaa bilaabmaysa, aynu wada daawan.